Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee nagala socdaa meel kasta iyo si kastoo aad nala socotaan, kusoo dhawaada barnaamij gaar oon maanta ku eegayno taariikhdii halgamaagii weynaa ee Cabdalle Gadiid, oo ka mid ahaa odayaasha ugu taariikhda dheer ee geygan Soomaaliyeed, islamarkaasina wax badan ka qabtay geyga Soomaaliyeed, hadday tahay Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliyaba. Cabdalle Gadiid, bal hawlihii uu qabtay iyo taariikhdiisii waxaan maanta marti ugu ah barnaamijkan adeero Aadan Allaale iyo adeero Aadan Maxamuud oo Cali Maxamuud oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada Diridhabe. Kusoo dhawaada barnaamijkeenna. Bal adeero, waxaan ku horeynayaa, adaan kugu horeynayaa, maxaad ka taqaanaa bal Cabdalle Gadiid iyo taariikhdiisii?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdille Gadiid wuxuu ahaa nin taariikh leh, taariikh dheer ku leh Jabuuti iyo Soomaaliyaba ku leh, Etoobiya khaas ahaan ku leh ayuu ahaa. Nin ilbaxa koobaadna kolkaa wuu ahaa, xigaha ogaaskana wuu ahaa. Cabdille Gadiid Xilistaase ninkii dhulkayga ani ii dhiib ankaan maamusha e buu yidhi. Kolkaa buu yidhi dhulkaaga de weli dad aan kuu baro, waxaan kuu baray dadkeen buu ka yidhi. Ii qaad buu yidhi 200 oo qof, 200 oo qof ii qaad buu ka yidhi. 100 qof buu u geeyey, waxbuu u soo baray, 100kii kalena wuu geeyey. Kow nin ayna siyaasa la hadlo ii qaad wax ii bar ii dar dadkayga wax ii bar yidhaah, arrintayda wax ii bar yidhaah, ka koobaad buu ahaa.
Sax.
Xagga Ciisaha iyo Soomaalida ka koobaad buu ahaa. Kolkaa haddii Ilaahay laga helo, sidii baa loogu qaaday, sidii baa iyay wax ku soo barteen. Ta kale ee labaad, meesha iminka lagu hadlayo waa nin taariikh leh. Taariikhda waa la isku wada sheegay, beesha Soomaalida way isku wada sheegtay, haddana beesha Ciise way ka sii wada xun tahay, taa way ka sii wada xun tahay. Meeshaasi meel la daynayana ma aha, waa meel istiraatiiji ah, waa meel nin kasta oo Soomaali ha ahaato, Ciise ha ahaatee, uu ka wada xun yahay weeyaan meeshaa ya.
Waa meeshii maad aragtaan waxyaalaha lagu xasuusta Cabdalle Gadiid. Horta haddaan ku soconno, kow, xagga waxbarashada dadka jiilka mustaqbalka suu dhiso, kaalin intee leeg buu ka geysto? Dad intee leeg baa wax loo baray iyuuse weydiistay inay wax loo baro?
Dad idiloo badan baa wax loo baray, ilaa 100 qof horta geeyey, waa lasoo baray. 100kii kale dambena haddana wuu geeyey, waa lasoo baray. Da waxba ugama horreynba xaggan beesha Ciisaha, wax ilbixiba isagaa jirayba oo dadkaa qaadayba, sidaabuu wax u soo baray. Kolkaa oqoonta barashaduna xaggeena Soomaalida way ku yarayd waayada. Ninka koowaad ee ilbixiyada ii qaadi jiri ee Hayliseese u tegey buu isagu ahaa, uu ka aqbalay, haye uu ka yiri ayuu ahaa. Xagga kale dhaqanka Soomaalidana aad buu ugu dheeraa. Jabuutina waxyaabo badan buu ka soo qabtay. Ya Aadan baa macnayn doone, ninka iga dambeeyaa macnayn doone, wax badan ayuu ka soo qabtay. Kolkaa iminka sidaa taariikhda caynkaa uu lahaa. Xagga baadiyaha waayadaa waxa laga qaadaya dadka gibir baa laga qaadi, gibir baa laga qaadi jiray, neefkiiba waxbaa laga qaadi. Isagaa ka baxshay, mise sano ayuu ka baxshay. Waan ku baxaynoo seef baan ku bixinayna, qasab baan ka soo qaadanaa ogilay. Isagaa ka joojiyo, isagaa baxshay, isaga iyo Maxamuud Geelle iyaa baxshay. Kolkaa taariikh sidaa uu lahaa, xagga taariikh aad u dheer buu lahaa. Meeshan iminkana meeshan
Diridhaba ku taalla,
Diridhaba ku taalla, meesha safaaradda ka soo horjeeda, Meeshuu ku noolaa uu dhisti isagoo leh oo dhagaxii shubay oo deyrkii xidhay, tiisii gashay, tiisii iyo gashay.
safaaradda kasoo horjeeda, meesha ku noolaabay ahayd.
Dhagax ilaa iminka wuu yaallaa. Kolkaa meeshii sidaa ahayd iyaa dad la siiyey, ninkan magaalada xukumaa dad siiyey. Man waanu tagnay, waxaan yidhi meeshan taariikh bay leedahay, nin taariikh ka hadhay dad baale ka joogso waan bixiyuu yidhi. Taa kaartadii baan u geynay Haile Silaase, tani ma socotee iyuu yidhi. Firdibeed baa laga dacweeyey ninkii meesha la siiyey. Firdibeed meeshii wuu agiray dacwadii, joojiyo yidhi, ilaa inta lagu kala baxay ka qaadu yidhi. Maxkamadii buu la yuu yidhi meeshaa ka qaado kaartada anigaa ka qaadu yidhi. Oo agidhaadii la agiray maxkamaddii xukunta isagaa ka qaado. Ya dib dambaa haddana abeed maxkamaddii lagu yidhahdo, maxkamaddii baa haddana dib damba iyuu agidhay. Kolkaa xagga maxkamadda haddii la eego, maamulka Dirdhaba maxkamadda uu ka sarreeya. Meeshaa keliya meelo badan oo ka mid ah jirta, ya meelo badan oo ka mid a dacwadihii firdiga laga dacweeyey uu hor joogsadaa uu yidhi joojiya yidhi, oo isagu amr Yaa jirta taariikh caynkaa u Cabdille Gadiid lahaa.
Sax.
Kolkaa ma aha meeshay meel Soomaaliyeed weeye, meel haddana beesha Ciise ay ka wada xuntahay weeye.
Aad baad umahadsantahay. Adeer Aadan Allaale, haddaan adiga xaggaa kusoo wareejiyo, bal arrintaasi wanigii hawshaasi galay ee dacwadeeda galay, bal halkee ku dambaysay ilaa haddase maxaa nii qabsoomay?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta anigu iminka taariikhda Cabdilla Gadiid horaan uga hadalnay. Cabdilla Gadiid inuuna ahaa ninkii ugu taariikh weynaa beesha Ciise, howlo badanna soo qabtay, dad badanna wax baray. In arrintaas iyada horaan u sheegnay. Howlo badan oo Ciisahana isagii iyo Maxamuud Buure, labadaa nin baa isgarabsanaya oo wax badan qabanaya. Taas iyadu halkaasaan ku dhaafayaa. Waxa weeye arrintani dhulkii ka hadhay Cabdilla Gadiid. Horta Cabdilla Gadiid meeshaas guri weyn buu ka dhisay, guryo yaroo kaloo servicena way ku jireen, dhagax badanna meesha wuu dhigo, wax weyn buu ka waday meesha inuu ka dhiso. Tiisii baa timiday. Markay tiisii timiday, intii Haile Silaase uu dhulka joogay, dee guriga weyn ee meesha jooga, meesha ku yaallay, ninku baniga ka shaqeeyo oo Talyaani ahaa, Talyaani Etoobiyaan kilis ahaa oo kubaniga ka shaqeeyaa gelayay. Dee sidaabay ahayd oo meeshu meel cidla'a ma ahayne. Waxaan iminka ay sameeyeene aqalkii inta aan burburinaynaa waan rarnay oo ninkiina dadkii ninkaa ka hadhayna dhul baan uga samaynay ay leeyihiin. Waa dadka meesha jooga ee maamulka jooga, waa dad taariikhda dhulkan iyo dadkan aan waxba ka garanayn. Hadal inaan kugu daalin, waan tegnay, waan la hadalnay. Markaan la hadalnay wiilka magaalada xakuma, wuxuuna yidhi meeshiinnii waad heshaan, mareedlimaadka iyaad yuu u yeedhay, war arrintooda iga hagaajiya oo soo eeg buu yidhi. Waan ka daba tegnay. Dee saan u sugaynay unbaabaan aragnay meeshiioo jeegada lagu samaysto, qof kale magaciisii la siiyo lagu qoray. Waan ku la war maxaa dhacaan nidhi. Markaan yaabnay iyaan dee haddee toole maxkamaddaan tagnay, warqadahii meeshoo dhan annagoo hayna iyaan maxkamadda tagnay. Maxkamaddii waxay samaysay shaqo joojin baa lagu sameeyey. Shaqo joojin markii lagu sameeyey, warqaddii shaqo joojinta maxkamaddu ay soo saartay iyaan qaadnay booliiska Diridhabe, ciddii kolkaa ay khusaysay, ninka Maaw la yidhaah baan u geynay warqaddii. Markaan warqaddii u geynay ninkaan, markaan warqaddii u geynay meeshii oo la dhisayo, markuu warqaddii sidaa u akhriyey unbuu yidhi waa firdibeet tiisaas, waxani waa amar maxkamadeed. Booliiskii meesha la geeyey iyo kooxdii oo dhanba wuxuu ka yidhi maad aragtayay shaqadaad waddaan joojiya, shaqada joojiya. Shaqadii wuu ka joojiyey, waayo dee nin xeer garanayuu ahaa, wuuna akhristay. Waa yahay kolkaa aroortii bay ahayd, 10-kii barkii, 11-adii, sidii baan ku kala soconnay. Shaqadiina wuu ka joojiyey. Markuu sidaa uga joojiyey shaqadii een sidaa ku kala soconnay, waxa dhacay oo intaa ka dambeeyey, galabtii buu ninkii nala soo hadlay dib, ninkii booliiskii, war arrin cusub baa timidee kaalaya. Waan u tegnay, waan la socday Cali Cabdalle, waan israacno, waan u tegnay. Bar maxaa dhacay? Wuxuu yidhi kaartadii Haile Silaase weyaano ma socoto. Waxaan ku nidhi kaartada Haile Silaase waxani waa warqad maxkamadeede, soodiga nin wax kala garanayaa sidee bay ku noqon kartaa? Maxkamaddu maynan wax kasta ka sarreyn. Marka halkaa laysku qabsado ama dhibaata ay ka timaaday maxkamaddu kala saarto, yaa Iyaad waxaad doontaan odhan kartaaye oo Haile Silaasiye maxay ah. Laakiin iminka maxkamaddii baa waraqad soo qortoo tidhi joojiya. Dayna town yeeshe may buu yidhi. Waan dhaafnay, waxbaan ka fahmnay meesha.
Maxaad ka fahanteen?
Waxaan ka fahmnay in ninka lala soo hadlay, waana layla soo hadlayna wuri, laakiin wax nooma sheegin. Markaa aan sidaa aan ka fahmnay waxa dhacay, dee Khadiir Jowhar kolka Adsaabuu ku maqnaa, isagaan sugnay, Adsaabuu ka yimiday, waanu tegnay. Waxaan ka nidhi annagoo odayo badana, waxaan ka nidhi: "War Khadiirow, meeshan ninkii lahaabaa wata, dee warqad maxkamadeedna way taallaa, maxaa dhacay? Sideed ugu fasaxday? Booliiskii sidaa buu sameeyey," baan nidhi. Shaqa joojin intuu sameeyey uu shaqadii dib u balaabay yidhi, maxaa dhacay baan nidhi. Ninkii Khadiir Jowhar war cad buuna siiyey. Booliiska anaa la hadlay buu, booliiska aniga ayaa la hadloo amar siiyey. Haye, anaa ka yidhi qoladu shaqada ha bilaabanto, shaqadii dib ha loo bilaabay, kaad iyagana ku dhe maaragtay warqaddu waxa weeyaan waa kaartadii Haile Silaase ma socoto. Oo ma adigaa warqaddii ka soo baxday, shaqa joojintii ka soo baxday maxkamadda, ma adigaa diloo leeday? Anaa leeday buuri. Dee waxa weeye waa waxyaabaha aan ka yaabanahay Dirdhaba waxa ka socda, Dirdhaba waxa ka socda waxyaabaha aan ka yaabanahay. Annagu maxkamaddii baan dib ugu laabannay. Maxkamaddii waxay soo qortay warqad labaad ay leedahay waa amar degdega, meeshaa lagama shaqayn karo inaanta lagu kala baxayo. Arrintii weli maxkamad bay taagan tahay halkaas. Shaqadiina dabadeed dee warqaddii booliiska labaadna waan u geynay, shaqadii waa laga joojiyey, laakiin way dhex joogaan meesha, iyagaa ka dhex mushaaxa, shaqase kama qaban karaan. Arrintaas halkaa bay taagan tahay.